Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan ikhyaarta sharafta lehay meel kastoo aad nagala socotaan. Wararkaan inii hayno maanta waxaa ka mid a sanataro ka siran aqalka sare oo Mareykanka Koongareeska ayaa kulan la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi, ayaga oo sheegay in xidhiidh lala yeesho maamulka Somaliland. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweynaha Lafta Gareen Cabdicasiis ayaa xildhibaanadiisa iskugu yeedhay in ay iskugu imaan taariikh 20 bishan Maarso, sida ay uga doodi lahaayeen dib u doorashada qofkii ay masiirkooda ka dhex arki karaan. Warkeena waxaa faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Senataro ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa soo saaray sharci muhiim ah oo isbeddel weyn ku sameyn kara Mareykanka ula macaamilida Somaliland, kadib booqasho uu madaxweynaha Muuse Biixi uu ku tegay Washington. Senataro ilaa ka saddex ka mid ah oo ah kuwa ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee senatarada ayaa soo saaray sharci loogu magac daray Somaliland Partnership Act, xeerka saaxiibtinimada Somaliland, kaasoo wadaxaajoodka arrimaha dibadda Mareykanka ku amraya inay Koongareeska ka warbixiya ka siiso macaamiilka Somaliland. Wuxuu sidoo kale farayaa in ayada oo la tashi lala sameynayo waaxda gaashaandhigga in ay darsaan aas-aasiga xiriirka tooska ee dhexmara Mareykanka iyo Somaliland. Mareykanka wuxuu sii wadaa saaxiibtinimo aan la loodin karin uu u ahaado shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, hase yeeshee maamulka Biden wuxuu isku xadiday siyaasadda keliya ee Soomaaliya, taas oo waxyeelo ku ah jilayaasha kale ee dimuqraadiyadda dalka, ayuu yiri Senator Risch. Waqtigan adag ee arrimaha caalamka iyo Geeska Afrika, Mareykanku waa inuu sahmiyaa dhammaan xiriirada faa'iidada u leh labada dhinac oo uu la yeesho saaxiibo dimuqraadiyadda xasiloon sida Somaliland oo kale, oo ayna isku koobin hab siyaasadeed duugoobay iyo qaab dhismeed diblomaasiyadeed oo habboonayn inuu la jaanqaado caqabadaha maanta jira. Senator Van Hollen ayaa sheegay in iyadana uu Geeska Afrika uu wajahayo dhacdooyin sii kordhaya oo xasilooni darro ah oo ay danta Mareykanka ku jirto inuu xoojiyo la shaqeynta kuwa gobolka ku sugan oo qiimeeya nidaamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda aasaasiga ah. Muddo koob tobaneeyo sano ah, Somaliland waxay isu caddeysay inay tahay deegaan xasiloon, dimuqraadiyad kobcaysa leh in xilli ku dhex jirto bad colaadeed. Taasi waa sababta kordhinta furaha la macaamilka Mareykanka ee Somaliland micno u leedahay sharcigan, wuxuuna gacan ka heli doonaa in la xaqiijiyo in Mareykanka uu sahmiyo fursado ka badan oo faa'iido u leh xiriirka labada dhinac, ayaa lagu yiri. Sharcigan ayaa u baahan in la horgeeyo guddiga hoosaadka arrimaha dibadda senatarka marka uu ansixiyo, sidoo kalena la horgeeyo aqalka sare ee Koongareeska oo idil sharci dib u noqon karo sanadka. Madow kaas markaan ka gudubno warkaasi, warkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee laga soo doortay deegaanadiisa, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Goni TV iyo Somali 24. Ayaa la sheegayaa inuu 20-ka bishan Maarso ka dhaci doono magaalada Baydhabo, xarunta gobolka meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku dareyso in ujeedka kulankan uu yahay wadatashi ku saabsan ilaynta doorashada dalka iyo sidii xildhibaanada maamulkaasi ay codkooda u mideyn lahaayeen, taasi oo miisaan culus ku yeelan karta doorashada madaxweynaha iyo tan golaha shacabka. Ilawareedyo aan la hadalnay ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu xildhibaanada kala hadli doono dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo xulufo ay yihiin. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale doonaya inuu xaqiijiyo in qof isaga ku xiran uu kasoo baxo guddoomiyaha golaha shacabka oo la filayo inuu ka yimaado beelaha Digil iyo Mirifle, waxaana la sheegay inuu arrintaasi kala hadli doono xildhibaanada. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inay suuragal tahay in Farmaajo naftiisa uu tago Baydhabo, balse xubno ka tirsan Villa Soomaaliya aan wax ka weydiinay waa ay xaqiijin waayeen warkani. Kulanka ka dhacay 20-ka bishan ayaa ka madax bannaan mid kale oo la qorsheeyey inuu dhaco 25-ka bisha, kaasi oo qorshihiisu yahay inay isugu yimaadaan xildhibaanada beelaha Digil Mirifle iyo Dir oo doonaya inay sameystaan isbahaysi siyaasadeed oo wax looga bedelayo hanaanka awood qaybsiga dalka. Si kastaba ha ahaatee, kulanka waxaa hadda ka horeeyo shaki badan oo hareeyay, mana cadda inuu dhici doono iyo in kale, kadib markii laga war helay in laga weeciyey jidkiisii. Xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada beelaha Dir ayaa shaaciyey in kulanka Baydhabo 25-ka bisha Maarso loo weeciyey mid olole loogu sameynayo madaxweyne Farmaajo, taasina ay aqbali doonin. Haddaba warkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaa YouTube-keena subscribe iyo like noo saartaan. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.